Xilli maalmihii ugu dambeeyey bulshada ku nool magaalada Farlibaax ee gobolka Hiiraan caabuqa coronavirus ama COVID-19 uu ka dilaacay sida la sheegay magaaladaas, ayaa si looga jawaabo cabashada bulshada ku nool magaaladaasi ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq ka kooban agabka looga hortago cudurka halista ee COVID-19, daawo iyo lacag. Taasi uu soo dhiibay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle, Siraaji Sheekh Isaaq, iyadoona deeqdaasi loo wakiishay inuu gaarsiiyey bulshada ku nool magaalada Farlibaax gudoomiyaha magaalada Farlibaax Maxamed Cumar Cabdi. Gudoomiyaha magaalada Farlibaax Maxamed Cumar Cabdi, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka ayaa si wadajir ugu mahadceliyey gudoomiye Siraaji Sheekh Isaaq, iyagoo siduu ugu soo jawaabay baahida bulshada, had iyo jeerna uu ugu warqabo uuna soo gaarsiiyey agabkan.
Waxaan u mahad celinayaa gudoomiye ku-xigeenka Hirshabeelle, walaalkay Siraaji. Walaal, waxaan kugu salaamaynaa 114, waxaana kugu duceynaynaa baraka iyo khayr adduunya aakhira inaad ka heshid. Waana soo gaartay lacagtii 2000 aheed, wayna soo gaartay. Annagana insha Allah Ilaahay idinkiis waxaan u geynaynaa oo u qaybaynaynaa dadkii bukaanka ahaa insha Allahu. Si alla siday ugu gaari kartaan ugu gaarsiinaynaa. Waad ku mahadsan tahay. Waxaan kaa rabnaa, Farlibaax waxa weeye gurigaada hooyo waayo, laguu sheegi maayo. Waxaa ku tusaysaa saad hadda ugu soo gurmatay oo kaa horreyn aysan jirin. Aan ognahay inaad saas dadka ugu soo horreynayso, oodna ogaato, ood nala socoto, baahidayna aad ogaatid. Intaas baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka ee Hirshabeelle. Wasaaradda hadda ka horna wax badan waa dhaxaasoo shuumbiyadaas nagu dhacay wayna soo gurmatay, wax badan bay noo keentay, nala qabatay, way ku mahadsan yihiin. Haddana intiioo kale aan ka doonayna insha Allah aan wada shaqayno. Waxa alla waxaad tidhaahdaan baan diyaar ku nahay, waan soo dhoweynaa. Bilahi towfiiq.
Tan inaan ugu mahad celino gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, mudane Siraaji Sheekh Isaaq Aade, iyo wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle. Waxaana soo gaartay lacag dhan 2000 oo loogu tabarucay bukaanadii la daaladhacaya xanuunka daranaha ah ee ka jira degmada Farlibaax. Walaalayaalow, mahad ha idinka gaarto. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa dadaalkii iyo xanuunkii aad nala qaybsateen, dhibaatadii aad mataqaanaa nala aragteen iyo danqashadii degmada Farlibaax. Waxaan si guud iyo si gaar ahaan si walba uga mahad celinaynaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad, mudane Siraaji Sheekh Isaaq. Adeer, mahad ha kaa gaarto. Magaaladaadii waaye, deegaan doorashadaadii waaye. Waxa weeyaan waxa ka jirana haddii wax hadda teleefon aan ama kuugu sheegayna ama media ku sheegayna maahan. Waxaan kaa codsanaynaa inaad ku laalaabatid, inaad degmadaada ka warqabtid, meeshaad lugta u gelin karta ama gacanta u gelin kartana aad u gelisid. Alxamdulilah, waxaan mahad ballaaran u celinaynaa wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle oo ayadana si dhow ula socota degmada Farlibaax xanuunada ka taagan. Waxaan leenahay mahad ha idinka gaarto. Hadda baahidina daboolmi mayso, baahidina sidaan kuma daboolmin. Waxaan idinka codsanaynaa inaad magaalada Farlibaax ka warqabtaan, inaad Farlibaax mataqaanaa u dhaganuglaataan, inaad Farlibaax u hiilisaan, inaad Farlibaax khuburo caafimaad ee midda hadda maanta timaada ka ballaaran aada usoo dirtaan.
Sidoo kale Safiina Cabdidaahiyo oo ka mid a dadka la xanuunsanaya caabuqa coronavirus iyo qaar ka mid a hooyooyinka magaaladaasi ayaa dhankooda u mahadceliyey gudoomiye Siraaji sida uu ugu soo jawaabay cabashada dadka reer Farlibaax. Waxaana deeqdaasi iska kaashaday gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle oo bixiyey lacagta loogu talagalay in lagu baxnaaneeyo dadka la xanuunsan cudurka coronavirus, iyo wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle oo bixisay daawada, agabka iyo talaalka looga hortago cudurka coronavirus.
Anagoo ka mida dadka bukaanka ahoo Farlibaax jooga oo Safiine Cabdidaahiye ah, Siraaji aan u mahad celinaynaa oo maanta na soo gaarsiiyey deeq lacageed annagoo ah bukaanka degmada Farlibaax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ku hadlaaya codka degmada Farlibaax, Saraaji Sheekh waa ku mahadsan yahay, waana soo gaaray gacantiisa, waana soo gaarta, waana ku mahadsan yahay. 114-an ku salaamaynaa bukaanada iyo hooyooyinka oo ka mid eh waa soo gaartay gacantiisa, waana ku mahadsan yahay. Waa u mahad celinaynaa walaalkan, waa u mahad celinaynaa. Kay jiroo jooga Allaha ka dhiga insha Allah.